Ninka halkan la fadhiya waa kuma?
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Axmed.
Xagee ku dhashay?
Gobolka Togdheer ee Burco.
Waay, imika halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Waay, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, maxaa kaalinta aad maxay tahay kaalintaadu shaqada?
Waa maawalada carruurta. Barnaamijka maawalada carruurta.
Intee leeg baad wadday imika?
Waxaan waday muddo 4 bilood ah.
Aad baad u daayartaan malaynayaa. Imse jir baad tahay?
13.
Maxaa kugu dhaliyay inaad Hargeysa timaado?
Wallaahi dee horta waxay ku dhaliyey waxyaabo fara badan.
Waa kow.
Ay ka kow tahay horta gobolka Togdheer aan joogay kama shaqeeyaan TV studio, kama shaqeeyaan, Hargeysa aada uga shaqeeyaan.
Waay.
Agaasimayaashii TV-yadu Hargeysay joogaan. Duruuftaas ay u dhalisay inaan ana Hargeysa imaado.
Sideebeed wasaaradda ugu soo shaqo tagtay?
Horta wasaaradda wallaahi dee waxa horta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ii fududeeyey inaan wasaaradda warfaafinta yimaado. Isagana aad iyo aad baan bartan uga ammaanayaa. Mar walna waxaan leenahay guuleyso, joog dalkaaguna dalkaaga iyo dadkaagana u halgan baan leenahay iyo diinta.
Waa adiga iyo Maxamed Kaahin sidee isku hesheen?
Wallaahi horta dee waxa ii fududeeyey marka ugu horreysay istaabka dibadda ay fududeeyey, markii ku xigtayna xogeyntiisa Nimco Maxamed ayaa ii fududeysay iyaduna.
Sideebaad Nimco ku soo heshay iyo wasaaradda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha?
Tilmaam baan ku yimi.
Oo sidee ahayd markaa?
Tilmaam layga soo tilmaamay madaxtooyada.
Markaa markii hore madaxtooyada u shaqo tagtay?
Ha, markii hore madaxtooyadan ku horeeyay, laakiin way suurtagali weyday. Maxamed Kaahin bay iiga suurta gashay.
Markaa ma iyagaa kuu tilmaamay yidhi xaggaa tag?
Ha, iyagaa ii tilmaamay, nacam.
Waay, markii lagu gartay inaad reer Burco tahay?
Ha, markii lay gartay inaan reer Burco.
Maxaad kala kulantay wasiir Maxamed Kaahin?
Wax fiican baa kala kulmay.
Waay, wuu yaabay markii aad u tagtay?
Ha, markii horeyse wuu yaabay.
Waay.
Weliba muu arag dee qof intaydan oo kale leego idhii shaqa siiyo.
Waay.
Wuxuu arkay inta nin dhalinyaraa inuu idhii shaqaysiiyo.
Waa ku.
Sababtaasaa dee ka yaabisay.
Marka wuu kula qaatay wasaaradda aad khusayso markaa kuu gudbiyey?
Haa, wasaaradda khusaysan gudbiyo oo ah wasaaradda warfaafinta.
Waay.
Oo markaa uu ka wasiir ahaa Maxamed Muuse Diiriye, imika ka biyaha ah.
Sax. Marka barnaamijka ugu xiisaha badaneed sii daysa maxaa ka mid ah?
Waan kuu tilmaamayaa. Horta waxay aad u xiiseeyeen carruurtu Shaun the Sheep. Waxaa kaloo aad u xiiseeyeen Tom and Jerry-ka. Iyo waxaa kaloo u xiiseeyeen Peaky Blinders. Inta u xiiseeyaan waa inta.
Maxaad kula talinaysaa?
Nashiidooyinka iyo sheekada.
Maxaad kula talinaysaa ciyaalkii lodkaaga ahaa ee gobolkaad ka soo jeeday Togdheer?
Gobolka? Horta gobolkaasi dee maanta hadduu nin yaroo inta leeguga yimiba, iyagana de midhaa dee iyagana dee aad iyo aad baan horta u hambalyeynaya gobolkaygii, dhallinyaradaydii aan asxaabta ahayn, cid wal oo bartan iga garanaysa aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waa sax. Maxaad hiigsanaysaa? Da'daadu aad bay yartay, waa 13 jir, waa carruur baa tay. Marka iminka carruurta ku Yurub ku nooloo kale ee da'daada ah waa la ilaaliyaa.
Sax.
Adiga wax ilaalaa ma lagu saaraayo? Ma ka baqataa dabadda inaad u baxdoo kale iyo in lagu qaato kale iyo in miyaanay da'daadu aad u yarayn oo aanu carruur ahayn?
Horta middan kuu sheegaya. Horta marka shaqaaqa jirta ma dagaal jiro. Nacam, gurigiina waad ku xaroonaysaa. Marka lagaaga sheekeeyo waxbaa wax qaata iyo dee ay Hargeysa oo dhanba waxaa ka sheekeynayso. Taana waad baqaysaa. Maanta haddaan nabadgelyadii haysto, ammaankaygina aan haysto, wax iga maqan ma jirto. Dibaddaa sheegaysaa iyo Burcaan laku tegaya.
Ha, okay. Marka maxaad hiigsanaysaa imanka halkaa imanka barnaamijka carruurta maxaad kasii hiigsanaysaa inaad noqoto?
Waxaan doonayaa inaan horta wasaaraddan iminka joogo inaan agaasimayaal ka soo maro, agaasimo waaxyeed iyo aan sidaa hadhow talo ugu gudbo, aan agaasimo guud, wasiir, madaxweyne sidaa ku noqdo.
Marka waxaad hiigsanaysaa inaad madaxweynaha Somaliland noqoto?
Madaxweynaha Somaliland, insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay gaarsiiyo, wadun baa dee naga horeeya.
Insha Allah, insha Allah. Marka maxaad imanka faraysaa dhalinyarada guud ahaan reer Somaliland ee gobollada dalkoo dhan degan?
Horta maanta Somaliland waxa bartaa dhigay waa qabyaalad iyo balwad. Horta balwadda dee waa dee horta haddii maanta dee jaadkaa yara soo gelaya haddii la waayo, maanta nin walba reer hebel buu sheeganaya. Ma garatay? Horta jaadkuna isagu balaayu inoo soo kordhiyey, faa'iidooyina muu soo kordhin. Itoobiyana dee iminka haddii beri uu dhaweytalo uun wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire uu xisaabinayey.
Wuxuu yidhi intaasoo oo kunoo lacag ayaa Itoobiya inaga marta.
Oo dollar.
Oo dollar.
Waay.
Dee sidaasana horta dee Dhaqaalaha inaga u baahan oo waa dal yaroo soo kabcayo oo dee iminka 27 jirsaday ama 28 jirsaday.
Dhaqaalaha inaga u baahan. Waa ko.
Iminku 30kii de meelaha gelaya. Ma garatay? An waxaan leeyahay uun oo iga talaa dalkeena in wada guntano.
Okay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.